Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Awalka maxfalka inta isugu timi rag iyo dumar, waa salaamu calaykum waraxmatullaahi baan leeyahay. Ama bacdu, wixii la odhan laaba waa la yidhi, rag aqoon leh oo cilmi leh oo caqli leh ayaa ka hadlay. Sintaa ay yidhaaheen haddaynu maqallo waa dhismaynaa, waa noolaanaynaa. Nolosha adduunyada waa nabadgelyada. Garoonku wuxuu garoonku noqonayaa kolkuu nabadgelyo helaa. Waxaannu garanaynaa garoonyadoo boodh iyo meel yaroo halkaasa lagu cayaaro adni ay ka dhisatay guryaha ee baanku yahay. Waxaa cayaarta asalkeeda loo soo rogay in lagu walaaloobaa oo laysku bartaa oo labada dawladood ee wada cayaaraya la walaalay oo dhallinyaradoodu isbarataa. Teennu tuurtuur bay iminka ku wada socotaa. Ma aha sidaa. Ragga cayaarta u madaxdeehe dhallinyaro wanaagsan weeyi. Ama halkan iminka ha ka hadlaa ama ka maqnaadee, waa dhallinyaro wanaagsan. Laakiin rabaayadda Soomaalida liin baa xun oo cayaarta macnaheedaba garanayn. Oo cayaartu horta waa inaad garataa waxa looga jeedo. Maxaa looga jeedaa? In lagu walaaloobaa, in laysku jeclaadaa, inaanay xaafad xaafad noqon, in maaragtaa labada wada cayaartaa dadka iska xigtaa. Maaha cayaarta in xaafad loo sameeyo. Somaliland baa loo sameeyey meesha. Dowladahu waxay isugu kalifayaanay ninka cayaaree og 90-ka malyan u siisanayaan. Cilmi baa ku jira. Lacagtuu ninka layska siin maayo, cilmi baa ku jira. Soomaalidu dowladnimadaba weli dee maynu baran. Waxaadan ula idi yaabin, dowladnimada maynu baran. Rag waaweyn baa shiraya, madax weeye, waxay odhanayaan salaadiintii ree hebel baanu nay ama cuqaashii ree hebel baanu nay. Dee muxuu maxbuu taray mise waxbuu is yeelay? Waxbuu is yeelay. Maaha hadduu suldaan noqdo caalamku ka dhexeeya, ilaa madaxweynaha ilaa ilmaa dhashay ayuu boqor u yahu oday u yahay, hadduu caqliyey, hadduu oday yahay. Maanta halkii ninkii la doonaaba suldaan buu qaatay, ninkii la doonaaba caaqil buu qaatay. Koonfur sideedii baynu ku dhacaynaa. War haddii cuqaashi badatayba wakhtigu wado oo sulaadiinta badatay, dee nidaamkii sulaadiinta yaan la qarribin oo dhallinyarada yaan xuma loo hor qaadina, samaha loo hor qaado. Ninka abaabulaa fidnada madax noqon maayo, ninka qolo sheegtaana madaxnimadiisu waxbaa ka dhiman. Inamadii geela raaci jire duuli jiray kama duwana, sida imika u socotaa madaxdu kama duwana. War waxaan leeyahay culimaa'udiinka Somaliland waa sharaf bay leeyihiin, halkoodii bay ka hayaan, habeen iyo dharaar bay nawacdeeyaan, cilmigii bay sheegayaan, caqligii bay fasilayaan, abtirsiimadii asxaabtii iyo nebiyadii ayaa gabal iyo waa laynoo akhriyayaa. Bal eeg ba imika magaalada, ninka doonaya xabxab wuxuu u doonanayaa xaggaa, ninka doonaya huu dharka inuu dharka jaanka iibsado xaggaas uu kacaya. Hadalkoodu waa derajo doon, fidnadoon maaha. War labada qolee jaarka xumi waa labadan aynu dhex fadhinaa. Madaxu beeshay la yaalliin ee Maxamed Subeer la nabad maaha.
Beesha Isaaq la nabad maaha, iyagu nabad maaha. Tala adduun cilaaq iyo colaad bay ka yaqaaneen. Madaxdooda halkii inay ka qaadda maaha, in laga waantoobaa weeye, waa in laga waantoobaa. Madax ma noqon karo ninka qolo qolo uunuu nabduu nabaddana kilinkilooyinka ku qabtay. Nin iyo xaaskiisuu kala wacdihi jiray Jaamac Cawad Caynash. Libax Salaax maxaa loogu bixiyey? Laba waloo isu cadhaysanba oo Soomaaliliinaba waa isu geyn jiray. Jaambiirkaahin dadkoo dhan baa jeclaa, Soomaaliya oo dhan baa liin baa jeclaa. Maxaa lagu jeclaaday? Qolaanu ahayn, qolo ma ahayn, fulaha qolo ah. Fuluhu annaga reer hebel, reerka iyagii waxaana la siiyo. Ninka wasiirka ah ee reerka aan u adeerahay mama arko ee iminka wasiirka ah. Waxaa ii yimaada ka u baalleeya ee bari iyo ka galbeed baa haddaan cuslaadadan fadhiista ii yimaada. Nacfi male adeerku, wuxuu nacfi ku leeyahay kaalintiisa hadduu ka adkaado, kaalintiisa kolkuu ka qaybo ayuu wax kugu taray. War waxaan leeyahay madaxda dhaqmaadka, ninbaa cumaamad qaatay, cumaamadii shaalka ahayd baa suldaan kolkuu suldaan ka dhiganayo rishwaanid buu qaadanaya. War ma noqonayso, ma noqonayso. War dadka u silma oo dalka u silma oo isdejiya oo baloodhada ha ku diririna oo carruurta dabada ha ka soo kicinina oo madaxda dawladda ha khilaafina. Dowladnimadu waxay ku dhismaysaa kolka waa sallaan, kolka madaxa ninka u sarreeya iyo ninka u hooseeya is-ikraamaan ninba derajadiisa ayaynu dowlad noqonaynaa. Iminka kursi baynu ku wada fadhinaa kulligiin haddaynu nabad haysanno. Haddiise ninba nin xinniyo oo la iscaayo, dee dowladnimo meeshaa ma jirto. Walaalayaal, waxaan idinku dardaarayaa, dardaaran waa inta la nool yaa la yidhi. Nin sakaraada oo jiifaa dardaarankiisu dardaaran maaha. Waxa dardaarana ninka ka dhex talinaya dadka. War ka daaya qolada, war ka baxa qolada, war ka baxa isnaceebka, war ka baxa madaxda caydeeda, war ka baxda madaxda khilaafkeeda. Xukuumadda waa in madaxweynaha dhammaantiin la ilaaliya, wasaaradda waa in la ilaaliyaa, ka u hooseeya iyo ka u sarreeya waa idiin mid. Shicibku maxaa nin waliba xaaskiisuu masruufaya. Reer hebel maxaa wasiir la siiya? Ha ka baxo. Wasiiradeennu waa imise un Soomaali liin ha ku joogo, sidaasaa idin anfici. Laakiin wasiir reer idin anfici maayo, nin waliba xaaskiisunbuu masruufi, nin idin wada masruufayaa ma jiro. Madaxdu afar madaxweyneyna soo maray, afartuba aad bay wax u qabteen, afartuba. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ku nasiib lahaa, waxaa hortaa madaxweyne u horreeyey Axmed Maxamed Siiraanyo, innagoo wada qaawan oo kabala oo beeshan dhexe dabadda loo tuuray ayuu madax laga dhigay. Nin qura muu dilin, nin qura muu xidhin, Itoobiya cid kagama iman. Qoladii sideennaa baxdeen maseerteen waa og tihiin. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu xidhiyo wuxuu dilay buu ka dhigay,
Salabad buu gelin jiray.
wuxuu ku sameeyey. Dee caqli baa leedihin raggiinna waaweyn. Kolkii madaxnimada au samaynayey waa kaa noole xayga ee maqlaayee waannu u ergeynay.
Waxaanu nidhi adeer ha ka degin, Balligubadle kolkii la joogay, adeer ha ka degin, adigu hay oo nin cusub ha noo dhiibin. Wuxuu yidhi kornayladii iyo jananaadii shaqaynayey ayaannu iskarahnay, weji cusub baan la doonayaa. In dooraannu dagaalka ku soo jirray, dagaalka dhexdiisana waa lagu colloobaa, weji cusub baan la doonayaa, Cabdiraxmaankaa doorta. Kii baa la doortay. Isagu nasiibkiisii wuxuu ku guulaystay soo geliddii, wuxuu ku guulaystay Soomaali liinisu keeniddeedii. Labadeennii cole iska hor jeedee laysku diray ee qolana calanka dhiciya la yidhi, calankay qoladaa baxday ridaysaay, qolana tidhi yaa kolun cagii dhulka idinku celiya, ayuu walaaleeyey oo Burco isugu dhaariyey oo isu keenay. Guul buu ku lahaa. Waxaa ku xigay Maxamed Ibraahim Cigaal. Seeskii dowladduu dhigay, seeskii dowladduu dhigay, siduu u dhashuu dowladnimo ka shaqaynayay. Seeskii buu dhigay, xeradii buu waageeray. Ardaagaa geela cashada yegleesha hore, ardaaga iyo edega iyo maalinta dambaa la hagaaja. Seeskii dowladnimaduu dhigay, wasaaradii, baarlamankii, guurtidii, seeskii dowladduu dhigay uu guul ku lahaa oo ugu weyn. Qabyaaladna kuma dallaabsan, debadduu ka ahaa. Ilan jabhad baynu ahayne, ragguu isu keenay u walaaleeyey waxay ahaayeen jabhad.
Eedaankii baa dhow.
Waxaa xigay oo qabtay kolkuu dhintay
Xaaji, eedaankii baa dhoweynaa, soo gaabi.
Daahir Riyaale ayaa qabtay. Wuxuu sharaf weyn ku helay, wuu maseeyey, nabadgelyuu ku qabsaday, wuu ku shaqeeyey. Kolkii laga helayna qumaati buu u dhiibay. Wax weyn oo badanna wuu qabtay. Axmed Maxamed Siiraanyo tirin maayo wuxuu qabtay. Dee waatanaynu dhex fadhinaa, waatanaynu dhex fadhinaa, tirin kari maayo. Waxooy Rabbigay ku guuleeyey xukuumadda imanka haysa, waxa Alla ku guuleeyey lama sheegi karo, laakiin aan aqballa uunu yaynaa nibcadaa iska daadini oo cadowbaa hareeraha inaga xigay ka farxinin. Halkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, anoon hadalka dhammayn karayn, waxaan ku soo gebagabaynayaa war miyig iyo magaalaba qoriga dhiga, isdhiiba, bilays wada noqda, bilays wada noqda. Ciidankeennu dahab weeye, hadduu bilays iyo hadduu militari iyo laantuu yahayba. War ciidanka ha la caawiyo, nabadgelyada ha lagu caawiyo, qamriga ha la soo sheego, qaadka ha la yaraysto, war qaadka ha la yaraysto, tacliinta ha la badsado. Nin mutacallima oo sigaarkii inan yar oo sigaarkii iyo shaadkii cunay oo qamrigii ku daray, dee meel lagu socon maayo. Waa ragga wakhtigu iminka soo qaabiladow ee gogashaa loo dhigay kubaddiidow, raggaasow dadaala.
Ku ducee xaaji garoonka.
Waxaan ku ducaynayaa garoonka kii barakooba Allah ka yeelo, kii laba xaafadood ee Soomaalida u dhaqan xun waa labadan xaafadood, waa u dhaqan xun yihin. Labadaa xaafadood kii walaaleeya Allaha ka yeelo. Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo seedigii, waa sidii Alla u abuuro Soomaalilima waa mid. Garoonka kii isu keena Allaha ka yeelo. Inankaas soo asaasay ee hawshaas soo qabtay ee waxaa soo qabtay kii ku guulaysta Allaha ka yeelo. Kii aan fidma ka dhalana fidmada baktiya Allaha ka yeelo.
Kii fidmada baktiya Allaha ka yeelo. Intaa soo sharriftayna Allaha sharrif. Inanta halkaa ka hadashay cimriga Allaha u barakeeyo, ubadka Allaha u barakeeyo, halkay tegaysaba nabadgelyo Allaha ka yeelo. Inantaa golaha ka hadashay, ragga iyo dumarka Somaliland, dumarkaa sii qaaya weyn. Intaynu ku fadhinaa waa dumarka iyo culimada. Meeshaynu ka liicsannahay waa hoggaan dhaqmeedkii. Hadday wax inaga dhinmaan, ama nin suldaan sheegto qori qaatoo buur galay, ama carruur yaryar kolba dabada ka soo garaacaya, haddaynu ceeb leenahay waa hoggaan dhaqmeedkii. Dumarkii ceeb ma leh, shicib weynihii ceeb ma leh. Khaatimada Allahayna waafajo, khaatimada Allahayna waafajo. Intan soo shirtay ee soo sharriftay golahana dembigeeda Allaha dhaaf. Allaahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum.